Ee iyagoo walaashood iga dhicin la'a u hiiliyey ee mataqaana hadda bahalkiisii bay ku haystaan walaasha islaanta. Ninkii fiiri, Majeerteeno dullaa lidin bar dhabayocay dhabayocay dullaa lidin bar. Rag ma lihidiin, gabdhaa leedihiin, gabdhaha yeestaan. Wallahi gabdhaha Majeerteeda ka fiican. Saa waxa wax dirdiro oo dadka u hiiliyo oo kor idin hayaba gabdhaha weeye. Sharaf ku leedihiin, ma idinkaa sharaf leh? Gabdhihii baad make up ku haysataan, gabdhihii baad wixii qabay ku haysataan, nimankii qabay xaniyahoodii. Nin walaasha u nuuriyo la jiifo qabo oy jeceshahay, seed adiga habeen maal uga laalaadda xaaraya xaaraantu dhasho? Inaad doqon tahay, doqon inaad tihiin. Gabdhihii idinku waa isfuulaysiin oo shaqada dumarka idinkaa meeshii gabadha dabada dhogsteer samayn lahayd idinkii baa samaynaya dhogsteer. Ragga Majeerteero meeshii gabadhu samayn dhogsteer idinkii baa ka soo horreeya. Beri weyn baad soo dhigaysaan futuq haye. Nin baa idinka qaba gabar, ninka gabadha idinka qabay gabadhu leeda bahalkiisa ii dhaafa, yaad ka daba yuusaysaan. Waxaasaa qabiilnimo ilaahan ku dhaashay. Bal waxaasi ma iminka dhaqan xumaada joogtiin? Iminka gabadhii make up hadday marsato, make upka la marsanaysiin. Kareem yaroo whitening hadday marsato, whitening buu Qaadmulo ka daba wataa. Whitening bay soo marsatay, Qaadmulo whitening yar buu wataa. Nin baa walaashii qaba, ninka walaashii qaba baalkiisow ka sheekaynaa habeen maalin, indhaha ilina uga taaganta dhalinyaro qabriga soo cabo. Ya walaasha waxay ku leedahay bahalkayga, ninkayga bahalkiisa ii daabay ku leedahay walaasha. Ninka nooma qaybsanay ku leedahay, qaalidow ii daa, ma isaga daysid. Ninka walaasha qaawiyo waa laga dhuntaay xisho. Meeqa ninaad tihiin? Imise ninoo Cumar Maxamuud yaa Majeerteen? War Majeerteen raa lahaado, ina lilah nafteedka iga batay. War Majeerteen raa lahaada, war Majeerteen raa, war Majeerteen maaha dee, waa Cumar, waa Cumar Qoyano wey. Waxaana dhaqanka iyo heybadii sharafta lahayn oo gabdhaha ninka ka qaba ka daba ooya oo 12-ka waxaas la fadhiista. Waa Cumar Qoyane. Imise xun buu u galay wallah, laakiin wuu ka dhaansada aabbaha nacla ku ulwis. Bal sug aan fiirshay.
Adi hadda aa leedahay gabadha maskiinta xaqeeda hala siiyo, baad wixii intaa fuusta ka dhigto gabadha maskiinta arrinteeda beenisaad ilka casif gabadha maskiinta arrinteeda beenisaad ilka casif. Adna in la dhacay, adigoo og in adna la dhacay, adigoo og in la dhibaateeyey, adigoo og inay saddex hotel ka guurtay, adigoo og gabadhaas oohinteeda nala dhegaysanaya WhatsAppka, adigoo og dhibaatada lagu hayo, ayaad waxaad door biday inaa ilka casif dusha ka saarto, fuusta ku riixdo. Oo maaro taas laftigeeda xarashkaas waa lagu haya. One day way kugu imaanaya falanqo, fuusta xun waa kugu soo riixi doonaa.
Okay, ma kaaga jawaabaa? Aniga wax imagination la yidhahdaan ku shaqeeyaa. Markii hore oo ay Adna soo dacwootay oo Naasir soo dacwoodo, koolka iisoo galeen, odagaagan ka shakiyey inuu fuusta soo riixay. Sidaasaana u yidhi ilka casaa soo Shakiguna waa bannaan yahay.
Shakiguna waa banaanya.
Sababtaan u yidhi waxaa weeye, dhegayso, sababtaan u yidhi waxaa weeye odagaaga baasaboorkiisaa la keenay meesha, Naasir Cigaana keenay odagaaga.
Thank you very much.
Dhegayso, dhegayso, dhegayso dee.
Halkaa maxaa idinka cad? Majaas halka maxaa idinka cad? Inuu Naasir Ciga gardarnaa adaa hadda afkaaga ka cadeeyey.
Dhegayso dee. Aniga dulmiga ma
Naasir Ciga gardarnaa oo dagaalka bilaabay.
Anaaba ka caddaynaya.
Waaba
Dee anaaba ka cadaynaya, dhegayso. Aniga Naasirna kama baqayo, odagaagana kama baqayo, adigana kama baqayo, cidan ka baqayo, Ilaahay baan ka baqaa. Runtana waa la iigu yimaadaa. Odagaaga waa ka shakiyey. Waxaan uga shakiyey maadaama ay ninka isdagaaleen, Nairobina uu Naasir joogo, inuu Naasir fuustadan ku riixay. Adnana horteedan ka iri, Naasirna hortiisan ka iri, adigana hadda hortaadan ka dhahayaa. Odagaaga markaan ka shakiyey oo aan iri amu ilka casi baashan soo riixay, adnana aan ku iri, cid walbana aan ku iri, kabacdi waxaan ogaaday oo aan kiiska ilaan labadoodba anay iisoo dacwoodeen, waxaan ogaaday Naasir Cige inuu dad adeegsanayo, lacag ku bixinayo, waxaan asagu ka helo.
Sug, laa ilaaha ila Allah. War gabdhaha leegleegsanaya quruxda badan Cumar Maxamuud yaa guursanaya iminka? Waa yahay ninka guursadaba mid kaleoo sida Khadiija Mullah oo kalea xaniyaha baalkiisa raadinaya. Hadda ka hor buu kaamera iga tusiyo ila soo fadhiisanayaan. Gabadhii baa soo fadhiisanaysa, Nicimo Joker. War ninka ii daaya bahalka haygula dheganina, bahalka ninka ii daaya leeda. Ayaga maya, waxay leeyihiinba boowe boowe xaniyahaagaan rabnaa bay leeyihiin. Naclaabiin ku yaal. War gabdhaha hadde waayahaye, fiiri Cumar Maxamuudow, Ilaah baa idinku dhaariyay. Horta reer qalfaan ka saaro, sug. Bismillahi raxmaan raxiim. Bal horta reer qalfaan ka saaro, shaydaankaas ka naaro. Reer qalaf xaga u bix, u bix. Reer qalaf waa nimaska laandheeryaal, inta badan dhaqanay leeyihin. Reer qalaf ka saarto, reer qalaf xaa ka dhig. Rag badan reer qalaf ahaa saaxiibada ay gabdho badan reer qalaf ahoo fiican. Okay, yaa kaloo ka saaraa? Cabdi Ciise ma ka saaraa mise waa ku hayaa? Mayor Cabdi Ciise ka saar, waa niman dhaqan leh. Balaayo ma rabtaan? Balaayo, balaayo ma rabtaan? Saddex qolo balaayo ugu imaada, saddex qolo oo wada xiirxiiran oo wada inagumeedyo ah oo wada yuusaya oo Ilaahay kuma samadiiday bakti ah oo gabdho qurqurxoon ay ka dhasheen, laakiin ragga guursaday guska kula dhega dhab. Ree Mahad iyo ree Xirsi iyo ree Aan Dabato, saddexdaas sharafta Alla idinka qaad. Ilaahay sharafta idinka qaado. Inna lillahi wa inna raajicuun. Ninkii walaashii qaba baad ka daba yuusaysaa. Nimanka Alla idinka qaad. Oo haddii walaashii nala dagaalo, ragga ma celi kardhaan oo dhaqan iyo hiday midna ma lihidin, waxba ma lihidinba, waxba xeeri maysaan. Kii cunkaa xalay abtigu ahaa Sakariya Oji iyo wuxuu yidhi, maxay bahalka Ilka Cas u haystaan oysan aniga bahalkayga u rabin? Abtiyo, waxaan ku yidhi, horta adiga waa inaad barataa. Sheekha dhooba weyn baa i dabiibay. Haddaan soo galnay libaaxi waana kanaa aabbo, geeliga Ruushka kacay waana kanaa aabbo, dadka kaymaha ku jira waana kanaa aabbo. Haddaan waxaan dhaha codka iska raadi boowe, way ku soo wada galayaan. Qalijamalay boowe, ninka saas buu ahaa boowe. Ha naag kastood ka qabto waa kugu qabsanayaan. Sug bal sug, waxaan idin raadinaa mara leedahay ninkayga bahalkiisa ii daaye. Waryow ahay waxa ii soo diray. Yusuf, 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 kaas lama rabo, kan lama rabo, mid kalaa jiro oy dhiiqaysanayso. Sug. Suga, suga. Cod waxaa jira ay dhiiqaysanayso. Hadda kan waa shida, kan maaha.
Kabacdina Naasir Ciga runtaan u sheegay. Anigii Naasir Cigana halkaasaan ku kala harnay.
Sug.
Dee Ilka Casana waad ogtahay Kenya.
Dumaashadeeni hore ayaan.
Ilka ha Ilka Casana Kenya wuxuu ka yahay.
Adiga ma warqabtidi qaabkaa usoo galnay, anaaba taagnaay, ma iga wareysata Omaro?
Jamaada waa kusoo
Maya, aniga sida imaginationkayga u sheegaya ninkaan.
Maya, Imagination maxaa keenay? Anigiyaaba taagan oo runta ka hadlaaya.
Haye, u warran walaalle, qacbaad iga yeersiisay.
Okay. Maya, waxa dhacay anaa adaanba kuu sheega adi hadda aale.
Yihiin dad ehela oo faamila ma loo dira?
Oo Ilka Cas ayaa kusoo daro soo cusboonaysay. Ma Ilka Casaa soo cusboonaysay mise Khaalid Mulla iyo Tigee soo cusboonaysay?
Inaad Ilka Casaa soo cusboonaysiiyey.
Uu soo cusboonaysay, ayagaaba qolka soo furto maanta oo dhan u yeeraa intay Naasir Ciga daaqada soo saartay.
Khaalid Waa ku sheegaya walaale macaan, su'aal qurux badan baa weydiisay, waana kaaga jawaabaya. Arrinkan Tigey iyo Khaalid oo aanan ku jirinin buu is
Yaa Ilaah yaqaan. Mid baa jira ay dhiiqaysanayso toos ah.
Miica.
Adi hadda aale.
Laandheere dhale hadduu jiro waa aniga. Ninka keliya adduunka doobin karaane Allah subxaana wa tacaala ayaa aniga ninkuumade bakti macadde lafta geela badhe doobi Ilaahay baa iga dhigay. Halka sidaan uga cod weynahay ayaan uga gus weynahay.
Waraa Majeerteen mi maqlaysin? Waryaa Majeerteen yani istakfurlah. War Cumar Maxamuud maqlaysin? War yaana Cumar Maxamuud dhihin istakfurlah. War Mahadqoyane iyo ree Xirsiyow, ree Xirsi balabalaqow iyo dabatoy mi maqlaysiin? Sawirkaan fiirina calaabi.
Laandheere dhale hadduu jiro waa aniga. Ninka keliya adduunka doobin karaane Allah subxaana wa tacaala ayaa aniga ninkuumade bakti macadde lafta geela badhe doobi Ilaahay baa iga dhigay.
Halka sidaan waraa sidaan uga cod weynahay ayaan uga gus weynahay, sidaan uga xikmad badanahay ayaan uga laandheereysanahay.
Waa timacada loog baa kugu
Raggan qolalka ku jira ee maanta oo dhan cunugan iyo ayaga waan isku dul wasayaa. Ilaahay ka sokowna aniga ayaa addoonsada sida Daahir Calasow uu u addoonsaday, u naagsaday, ayaa ayagana u naageena. Kuwanaa ka hadlooya aniga qolalka soo furtay, naaguhu dhalay anaa waso.
Aadoo weyn maya, waa siday tahay walaa geesdiinka.
Maydka jiita war Cumar oo dhan aawa ree Qalaf, maydka aasa, idinkaa nool, wax kale ma noole. War maydka ha la aaso. Bismillaahi araxmaan araxiim. Bal ninka walaasha qaba maxaa kuu geeyey? Imanka alla kaa qaad. Fuday balaa meega abka idla wada marsatay. Fuday, sharafta alla idinka qaad. War maxaa ninka walaashii qabay idin geeyey? Ninka war bal ii sukan aan fiiriye.
Wax ka dhacay malaha.
Maya, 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 family baa hadlaya, tigay hoos ii tagla.
Kan aniga fiiri, ka walaashiisaan qabaa aniga, kan lama sheekeysanayo. Hadduu rabo inuu uu hadlayo, nimca usoo fariisiinaya asaga. Ila kotolle weeye. Kan ani kan lama sheekeysanayo, lamana garnaqsanayo. Kan aniga dhuucishan gabar baan ka qabaa, gabadha asaga ha sheekeystaan, aniga asaga hadal lama dhex yaalinaadan.
Aad iyo aad.
GB walba waa lasoo diray. Fanaankeenii baa anagii maykaron ka dhigay, asagaa soo caayayay, waa habeeni maalin oo cabsan yahay. Annagana asagana maykaraa ka dhignu leeyahay.
Aniga halkaa baaq baan ka dhiibaya. Halkaa baaq baan ka
Moogtahay war aniga waraa war fiiri, war aniga siyaasi wax ka dhacay malaha.
Maya, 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 family baa hadlaya.
Waa la ii soo diri doonaaye brogaraamkaas waa u soo laabanaya nimankaas caawan ee caawan ka dhiiqaysanaya kow dhaha. Caawan si fiicanaa ku dhiiqaysanaya nimankaas caawa jaansaan ku haysanaa dhabayaco. Inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaah rabbiyo dembigeen dembi waalidkeen dhaaf. Nacalaad la dhaqan xuntihiin. War xaggaad ragga naagaha idinka qabeen, naagihiinna gabdhihiinna u nuuriya, xaggaa u daba ordaysiin dhaqan xumadiinna? War ninka walaashaa qaba waa laga dhuntaa. Imanka Allah kaa qaaday. Walaashaa ee walaa difaaci weysi. Ninka shalay wani walaashaa difaaca dekanada uu gelaay yaa ka daba yuu leedahay yuu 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 yuu. Wallahi markalaas laga dhaansanaya xaaran xaaraantu dhashay. Waayahay, Hobyo siraadan waa sugaye. Allow igu sin. Waayahay, waxaan rabaa inaan tusiyo Hobyo xaggee maraysaa, iyadoo muuqaal aan soo geliyey TikTok iyo meel walbo, laakiin intana waa idinka tusinayaa. Okay, kow, terminaalka Hobyo, terminaalka Hobyo. Terminaalka Hobyo. Waa Hobyo. Dhagaysta, maanta Hobyo garoonka terminal 1-ka u samaynay iyo meel yaroo shaaha iyo laga cabo iyo terminal weyn oo ku fadhiya 30 30 oo meel weyn oo hool ah oo qaybta immigrationka la dhex maraayo yaan u samayn dadka loogu dhifanayo. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, sanad kadib waxaad arki doontaan halkaasoo dabaqay waaweyn oo immigration ay ka furan yihiin. Rooma hal maal lama dhisin. Baashu waxay u baahan tahay dhiirigelin, waxay u baahan tahay moral yah, waxay u baahan tahay Ilaahay kuma samadiido shaqo. Okay, suga, suga, waxbaa intusinaa, suga, waxbaa intusinaa, suga. Okay, waxaan rabaa inaan intusiyo. Okay.
U baahan tahay wax yar oo noqdo jasiiraddaas.
Waa Hobyo.
Waxaa waaye, Lagu dalxiiso dadka Soomaali iyo Hobyo waxay tahay in dadka la baro.
Maaragta.
Soo socda in leeyahay, soo socda doomihi iyo wax walba waa diyaar.
Cali, Cali, haye.